إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii saddexaad ee duruustan soo socotay ee ku magacaabneed fadaa'ilu sadaqaat ama fadaa'ilu sadaqa, fadaa'ilu sadaqa, fadliyada faraha badan ee laga helo sadaqada. Dabcan ayuha alikhwa walakhawaat, fadaaisha sadaqadu way badan yihiin, laakiin waxaynu ka soo qaadanaa un qaybo kamid a aynu ka soo qaadanaa. Manaha ujeedadu inaynu wada koobno dhammaan aayadaha kitaabka Ilaahay subxaana watacaala kusoo arooray iyo axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam laga soo wariyey iyo wixii culimadeenu ay ka yidhaahdeen. Arrinkaasi arrin lasoo koobi karo maaha, laakiin waxaynu kasoo qaadanaa un waa amhila iyo bacd anusuus aynu rajeynayno inaynagu dhiiri geliso inaynu ka qeyb qaadano cibaadada weyn ee ah in maalka iyo xoolaha Ilaahay subxaana watacaala inagu nicmeeyey inaynu kala qeyb qaadano oo aynu la wadaagno walaalaheenna muslimiinta ah ee baahan. Waxaana in hubaala in ay nusuus badani ay jirto oo aanan duruustaydan iyo muxaadarooyinkaygan aanan kusoo yacni darin. Taana waxaad ugu noqon kartaan kutubta ayaad ugu noqon kartaan kitaabka Ilaahay awalan, axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam kutubta yacni lagu dawinay, masalkii oo kale yani kitaabka Riyaad Saalixiinka ee Alimaam Nawawi uu qoray, atargiib watarhiib, kitaabkaasi khaasatan Saxiixu Targiib watarhiib oo uu ka shaqeeyey fadiilat lmuxadis Maxamed Naasir Uddiin Alalbani raximah allahu tacaala. Axaadiis fara badan baa kitaabkaasi ku taala oo yani kitaabu sadaqaat uu mualifku jazaha allahu khayran waraximah llah uu kusoo ururiyey kitaabka. Sheekh Albani kitaabkaasi waa ka shaqeeyey oo waxa weeyaan waa ka u bixiyey Saxiixu Targiib wa Tarhiib. Axaadiista qaarna saxiix buu ka dhigay oo ku xukumay, qaarna wuxuu ku xukumay inay xasan yihiin. Jimcihii hore, dariskii hore, waxa aynu kusoo yani gebagabeynay oynu kusoo hadal qaadnay fawaa'id ay ka mid ahaayeen in qof walbaaba maalinta qiyaamaha uu hoos harsan doono yacni sadaqadiisa. Qofka mu'minkana looga baahan yahay inuu ku dadaalo inuu sadaqo baxsado si uu maalinkaa maanta ah aanu uga qabin harka uu ka helayo sadaqadiisa. Xadiiskii Cuqba ibnu Caamir ayaynu soo sheegnay oo lahaa Cuqba radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: kulu imri'in fi zilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaasi. Xadiiskana Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa ayuu kusoo wariyey. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam ee ahaa: daawu mardaakum bisadaqa, bukaankiina ku daweeya sadaqada, ku daweeya oo sadaqa baxsada si ay bukaankiina iyo dadkiina xanuunsanaya ay caafimaad u helaan. Tusaalooyin iyo amhilo Culimadii salafka laga soo wariyey iyo culimadeenii waaweyneed ee muxadisiinta ahaydna waa aynu soo yani aynu sheegnay qisadii uu ninkii u yimid alimaam Cabdullahi Mubaarak iyo qisadii kale alimaam alxaafid Albayhaqi uu ka sheegay alxaakim oo ah Abu Cabdullah saaxib almustadrak kitaabkaasi qoray. Qisooyinkaasi waxay ku arooriyeen yani oy tarjumad runa ay u yihiin xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam ee odhanaya: daawu mardaakum bisadaqa, bukaankiina iyo dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Culimada yani axaadiistan sharaxday mid kamida ayaa waxa uu yidhi: waqad juriba dhalik, waa la tijaabiyey buu yidhi, oo waa la arkay in sadaqadu ay dadka bugta ay caafimaad ay siinayso. Waxaana la arkay buu yidhi, fawajaduu, wuxuu yidhi, in aladwiya alruuxaaniya tafcalu ma laa tafcal aladwiya aljasadiya alxisiya. Aladwiya alruuxaaniya tafcal ma laa tafcal aladwiya alxisiya. Dawooyinka ruuxaaniga ah oo sida ay ka mid tahay in sadaqada laisku daweeyo iyadoo Ilaahay subxaana watacaala la tala saaranayo, waxa ay laga helaa waxyaaba aan laga helin dawooyinkan kale ee maalinka maanta ah dhakhtaradu ay qoraan. Ayib, waxa ay salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim ay arki jireen in sadaqadu ay qofka baxsada ay ka hor istaagiso aafaadka, waxyaabaha dhibta ah, balaayada iyo wixii adagoo dhan. Saasi ayay u arki jireen. Sadaqaduna waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxyaabo badan oo dhib iyo mashaakilah ayay qofka bini aadmiga ay ka hor istaagtaa. Haddaynu usoo noqono darsiga caawa, waxaan ku bilaabaynaa fawaa'idii sadaqada inagoo sii wadna. Faa'idada ugu horeysaa waxa weeyaan sadaqadu, ayuha alikhwa walakhawaat, qofka mu'minka ah waxa ay u horseedaysaa yacni jannada uu galo, khaasatan cuntada oo la quudiyo oo dadka gaajaysan wax la siiyo. Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu waxa uu saxaabigaasi inoo sheegay, wuxuu yidhi: waxaa nebiga sala allahu alayhi wasalam aan maqlay isagoo leh: ayuha annaas, afshu salaam waatcimu alطacaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waayo xadiiskaasi asheekh Alalbani raximah llahu tacaala wuxuu ku xukumay xadiisku inuu yahay xadiis saxiixa. Waayahay, rawahu Tirmidiy, Imaam Tirmidi baa soo wariyey, iyo wa Ibnu Maaja walxaakim. Xaakim wuxuu yidhi xadiisku waa saxiixu calaa sharti shaykhayn, waa Bukhaariyo Muslim buu ujeedaa, shardigooga ayuu waafaqsan yahy. Kolkaasi xadiiskan macnihiisu waa maxay? Ayuha annaas buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, dad yahow, afshu salaam, salaanta faafiya oo dadka waxaad magaranaysaa salaama, salaamu calaykum ku dhaha. Wa atcimu aطacaam, cuntadana quudiya oo qofkii gaajaysan wax siiya baa loola jeedaa. Oo qofka mu'minka marnaba suuragal uma aha isagoo calooshu u buuxdo inuu nasto oo nasasho uu ku seexdo, iyadoo og yahay walaalkiisa, jaarkiisa ama walaal kaloo muslim oo uu ka warhayo oo gaajaysan. Wasalluu billayli, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, markay dadku hurdaan idinku kaca oo Ilaahay subxaana watacaala u tukada. Haddaad saddexdaa arrimood aada yeeshaan oo ah inaad salaanta faafisaan, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, aad yacni aada dadka saa aada ugu faafisaan, isla markaana wa atcimu aطacaam, cuntadana aada quudisaan oo dadka u baahan cuntada aada siisaan, habeenkiina aada tukataan markay dadku hurdaan, waa tahajudkii qiyaamkii baa loola jeedaaye. Ajarka aad ka helaysaan waa maxay? Waa ajar weyn oon qiyaas lahayn. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaa si nabadgelye ah iyo salaam baad jannada Ilaahay ku gelaysaan. In jannada la galaano waxa weeyaan waa hadafka iyo yoolka uu higsanayo qof walba oo mu'mini.
Waxa weeyaan waa gaayada weyn ee ay u cibaadaysteen dadkii cibaadaysanayey, waa ujeedada weyn ee ay maalinkaa maanta ay u shaqaysteen dadkii shaqaystee, yacni ahlulcibaada ahaa. Jannada wax lagu helana, nicmo lagu helo jannada gudaheeda, waxa ugu weyn waa aragga wejiga Ilaahay subxaana watacaala la arkaayo. Markaa jannadaad ku geli doontaan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, si nabada ayaydun jannada ku geli doontaan haddii saddexdaa arrimood aydun samaysaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis kaloo Bukhaariyo Muslim ay ka soo wariyeen, Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, Cabdillaahi wuxuu yidhi ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga wuu weydiiyey su-aalo, wuxuu ku yidhi: ayu lislaami khayr? Bay islaamnimada iyo acmaasha islaamka teebaa ugu khayr badan? Qaala waxa uu yidhi: tutcimu aطacaama, cunnada inaad quudiso qofkii cunto u baahan ee gaajaysan, wa taqra'u asalaama, inaad salaanto asalaamu calaykum waraxmat ullah aad ku tiraahdo, calaa man carafta waman lam tacrif, cidda aad garanayso iyo cidda aanad garanayn. Haddii aad dhul muslim ku nooshahay oo muslimiintii ay dhulkoodii u yahay, ciddii saaxiibada iyo ehelkaaga ee taqaano oo keliya un ha ku odhan salaamu calaykume. Waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ina tusaaleynayaa oo inoo sheegayaa in salaanta yacni lagu faafiyo, sida xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: calaa man carafta waman lam tacrif, ciddii aad garanayso iyo ciddii aanad garanaynba salaan oo dadka muslimiinta salaanta la wadaag weeyaan. Marka waxaad garanaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani xadiiskaasi wuxuu inoo sheegayaa in qofkii isagu maalinka maanta ah yacni la wadaaga ee muslimiinta salaama, waana sunno dadka badankooga ay ka tegeen, oo xitaa waxaa laga yaabaa qof masaajidka hortiisa lagula kulmaayo oo aan haddana salaantii islaamka aan laga qaadin. Cumuuman sadaqada iyo cuntada oo dadka lagu sadaqadaystaa waxay ka mid tahay asbaabaha jannada lagu galo, sida xadiiskaasi Cabdillahi bn Salaam radi allahu canhu uu nebiga kaga soo wariyey. Wuxuu nebigu sala allahu alayhi wasalam inoo sheegoo kale, haddii qofka maalin keliya sadaqo baxsada, isla markaana soomo maalintaasi, miskiinna quudiya, janaazana raaca, haddii afartaasi arrimood maalin aada wada samayso, waxa weeyaan jannada ayaad ma garanaysaa, yacni ayaad gelaysaa. Aayahay xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa soo wariyey. Wuxuu nebigu uu ka soo wariyey Abu Hurayre radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigii alle ayaa waxa uu yidhi, maalin buu saxaabadiisu la hadlaya ridwaan ullahi tacaala calayhim, wuxuu yidhi: man atcama minkum alyawma miskiina, kiineebaa maanta miskiin quudiyey oo cunno siiyey? Nabigu sal ly slam su-aashan wuxuu soo dhex dhigayaa saxaabadiisii ridwaan ullahi tacaala calayhim. Nebiguna sala allahu alay slam saxaabada wuxuu beri jiray khayrka, wuxuu u tilmaami jiray albaabada iyo iridaha camalka saalixa ah. Man asbaxa minkum alyawma saa'ima, saasuu yidhi, man asbaxa minkum alyawma saa'ima. Xadiiska biligiisu waa sidaa: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, keebaa sooman maanta? Markaa faqaala Abu Bakr radia allahu canhu: ana. Abubakar oo majliska fadhiyey ayaa markiiba wuxuu yidhi: ana ya rasuul allah, anigaa sooman maanta. Faqaala ay nabiy sala allahu alay wasalam, nebigii baa haddana su-aal kaluu saxaabadii kusoo celiyey oo wuxuu yidhi: man atcama minkum alyawma miskiina, kiineebaa maanta miskiin quudiyey oo cunto siiyey? Faqaala Abu Bakr: ana. Abubakar baa haddana yidhi: aniga yaa rasuula allah sala allahu alay wasalam, anigaa waana soomanahay, miskiinna maanta waan quudiyey. Nebigii alle sala allahu alay wasalam ayaa haddana saxaabadii ku yidhi: kiineebaa maanta janaazo aas kiineebaa raacay oo ka qayb gelay janaazo? Faqaala Abu Bakr: ana. Abubakr baa yidhi: aniga yaa rasuula allah. Su-aasha afraad ee nebigu sala allahu alayhi wasalam uu weydiiyey saxaabada, faqaala waxa uu yidhi: man caada minkum alyawma mariida, kiineebaa maanta qof buu koo xanuunsanaya soo booqday oo soo ziyaartay? Faqaala Abu Bakr, Abubakr wuxu yidhi radia allahu canhum: ana buu yidhi, aniga buu yidhi.
Waay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigii alle ayaa waxa uu yidhi: ma ijtamacat hadihi alkhisaal qad fi rajulin ila dakhala aljanna. Yani afartan khisladood haddii ay qof ku kulanto, waxa weyan dabcan riwaayadaha Imaam Muslim waxa ay faa'iideynayaan yani in uu yidhi ninkii ay ku kulanto maalin ninka intaa wada sameeyaa loola jeedaa. Yani haddii aad maalin afartaa khisladood iyo afartaa ficil aada wada samayso, dakhala aljanna, jannada ayuu qofkii gelayaa. Waayahay, Imaam Muslim raximah llahu tacaala xadiiskan laba meelood oo saxiixiisa kamid ah ayuu kusoo wariyey. Marka afartaa arrimood oo loo baahan yahay qofka muhimku ku dadaalo, walow maratan fi xayaatik ayuha alakh, waayahay, xitaa marnaba ha noqotee noloshaada inaad dabaqdo xadiiskaasi, adoo sooman oo miskiin quudiyey oo janaase raacay oo qof buka ama xanuunsanay soo ziyaartay. Afartaa arrimood haddii aad maalin wada samayso, waxa weeyaan jannada ayaad gelaysaa. Marka haddii quudinta masaakiinta la quudinayo oo sadaqa ahi haddii aad la wadaajiso saddexdaa camale kale, waxa weeyaan ayuha alakh, waxaad gelaysaa jannada ayaad gelaysaa. Marka camalkaasina yani maaha camal qof aakhiro doonaya, taalib alaakhira inuu acmaashaasi u fududaystaa waxa weyan arrin loo baahanya maaha, ee waa inuu ku dadaalo qofka muuminkii acmaashaasi waaweyn sida tan uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo kale inuu ku camal falo oo ay noloshiisa ay ka muuqato ayaa loo baahanya. Sidaan idhina, walow maratan fi xayaatika, marna ha noqotee noloshaada mar ku dhaqan xadiiskaasi yani nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey, oo adoo sooman maalin miskiinna quudiyey, ee janaase raacay, in qof xanuunsanay soo siyaartay, ajarkaa weyn baad helaysaa. Waay, haddii in ku camalfalka sadaqada lagu helayo jannada, isla markaasi fawaa'idda sadaqada waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, in lagaga nabadgelaayo, yacni lagaga badbaadaayo naarta jahanamo lagaga badbaadayo. Cadiy ibnu Xaatim ayaa Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen inuu nebigii alle sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waay, Cadi baa leh: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigii alle ayaan maqlay isagoo leh: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, muttafaqun calayhi. Yacni naarta kaga cabsada walow bishiqi tamra, yacni xabad timira jeexeedna ha noqotee, baleeg oo sadaqadaysateen, walow xabad timira jeexeedna ha noqotee, naarta yacni ka cabsada oo wax hormarsada ayaa loola jeedaa. Riwaayad kaloo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen waxa isagana uu yani uu yidhi, yani waxay ka soo wariyeen Cadi ibn Xaatim ay ka soo wariyeen, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii alle waxa uu yidhi: ma minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Ma minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Wuxuu yidhi ma jiro mid idinka midi ilaa ilaahiisa subxaana wa tacaala, rabbigiisa, rabbuhu ayaa la hadli doonaa, iyadoo isaga iyo rabbigii wax tarjumaanah iyo cid u kala tarjuntaa aanay maalinkaa maanta ah aanay jirin, ee toos buu Ilaahay kula hadlayaa. Marka qofkii bini aadmiga xaaladaasi iyo mawqifkaasi markuu isku arko ayaa wuxuu markaa dee baarbaarayaa camal saalix oo maalinta uu ku badbaado. Fayanduru aymana minhu, midigtiisa ayuu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, arki maayo waxaan ahayn wuxuu hormarsaday camal ahaa. Wayandur, wuxuu eegayaa ashma'a minhu, bidixdiisa ayuu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, arki maayo waxaan ahayn wixii uu hormarsaday camal ahaa. Wayandur bayna yadayhi, dabeetana hortiisa ayuu eegayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi, waxa uu arkayaa oo keliya naartii oo wejigiisa hortiisa sidaa ugu beegan. Waay, markaa nebigu markuu xadiiskaasi wariyey sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: fattaquu nnaara, naarta ka cabsada, walow bishiqi tamraa, Haba noqoto waxaad camalka naarta aad iska xigsiinaysaan eed naarta kaga cabsanaysaan, walow bishiqi tamra, haba noqoto yacni xabad timira jeexeedna ha noqotay. Ha yaraysanin sadaqada, ha yaraysanin iyo camalka saalixa. Faman lam yajid, qofka heli waaye jeexaa timirta ah, fabikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan ha ku hadlo. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni sadaqadu tudfi'u alkhati'a kamaa yudfi almaau annaar. Yani sadaqadu waxa weeyaan waxa ay u demiysaa gefka sida uu biyuhu u demiyaan maalinkaa maanta ah, yani dabka. Naar ololaysaa oo holcaysaa, haddii aad biyo ku shubto naartii way demaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan gafafkaagii iyo aasaamtaadii iyo maalinkaa maanta ah, yacni dunuubtii iyo macaasidii kaa dhacday waxaad ku demisaa sadaqada. Sadaqada ayaa dunuubta iyo khatiicada deminaysay. Waay xadiiskani, ayuha axaadiistani waa laba xadiis oo, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni inagu dhiirinaya in aynu wax sadaqadaysano. Sheekh Maxamed Saalix ibn Uthaymiin raximah llah oo axaadiistan tacliiqinaya ayaa waxa uu yidhi xadiiskan waxaa awalan laga faa'iidaysanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadmiga la hadlaayo, kullu cabdi mu'min wuu la hadlayaa. Waa maxay dabeetana sida xadiiska kale lagu soo sheegay? Waxa weeyaan Ilaahay addoonkiisii wuxuu qirsiinayaa dunuubtiisii, camilt kada wa kada fi yawmi kada wa kada. Addoonkiisa muuminkahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qirsiinayaa oo uu u sugayaa dunuubtii uu galay. Uu ku odhanayaa maxay? Waxa weeyaan maanad saa isaa sameen maalintii saa isaa, waa la xusuusinayaa. Fa idaa aqara biha wadanna annahu qad halak, markuu qirto dee dunuubtii loo qariray la hordhigay ee Ilaahay subxaana wa tacala uu xusuusiyey maalintuu sameeyey iyo maalinkaa maanta wixii uu sameeyey ayaa uu qiranayaa. Wuxuu markuu malaysto inuu halaagsamay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanaya adduunyadii waan ku asturay, maantana waan kuun dembi dhaafaya. Waay imise dunuuba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, uu ina asturay. Maalinta qiyaamahana waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu nicmadiisa inagu kaamil yeelo oo dunuubta aynu asturay ee cidna maanta aanay naga warhayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dembi dhaafo, cuquubadiisana aynaan ma garanaysaa aanu ina taabsiin. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, salafka kuwa kamid ah ayay waxay odhan jireen haddii ay dunuubtu ay raaixo iyo ur qarmuun ay leedahay, waxa weeyaan dadku ismay ag fadhiisteen, dee dunuubtooda ayaa isku uri lahayd. Laakiin waa nicmada Ilaahay bay ka mid tahay in dunuubteena oo asturay. Maalinta qiyaamaha saasi ayuu Ilahi subxana wa tacaala u asturaya qofkii bini aadmiga. Marka yacni midig iyo bidix markuu jalleeco, waxa weeyaan wuxuu arkayaa un acmaashiisii buu arkayaa. Acmaashiina waxa weeyaan waxaa la leeyahay war qof yow mu'mini wax hormarso intay goori goor tahay, waxa hor yani Ilaahay aad sii dhigato ayaad maalinta qiyaamaha helaysaa, walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeeda ha noqotee. Xadiiskan wuxuu u daliil yahay oo loo baahan in la fahmo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yatakalamu bikalaamin masmuucin mafhuumin, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku hadlaayo, uu qofka kula hadlaayo maalinta qiyaamaha hadal la maqlaayo oo la fahmaayo. Waa caqiidada Ahlusunna in dhegeyso. Hadal la maqlaayo oo la fahmaayo ayuu Ilaahay ayuu ku hadlayaa maalintaasi. In loo diyaar garoobo weeyaan, inaad diyaar garowdo oo laa yaxtaaju ilaa tarjuma, oon tarjumaan u baahneen, oo qofka uu Ilaahay ula hadlayaa hadalka Ilaahay waa maqlayaa waana fahmayaa. Waxaa kaloo xadiiskan uu daliilu yahay in sadaqadu, ayuha alikhwa, walow qallat, haba yaraatee, in naarta lagaga nabadgelaayo. Haddii aad markaa aad weydo yacni sadaqo, walow yacni xabad timira jeexeedna ha noqotee, Nebigu sala allahu alay slam wuxuu kugu irshaadinayaa oo kutusayaa wax kaloo sadaqa ku noqonaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, marka qofkii heli waayow, faman lam yajid fabikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan ku hadal, oo kelmad wanaagsani afkaaga ha ka soo baxdo. Oo bimacnaheedu waa maxay? Kelmad xunna iska ilaali, oo xan iyo cay iyo buhtaan iyo been iyo isku dirdir iyo waxaasoo dhan aad ka fogaato. Marka alkalima atayiba waxay koobaysaa qira'at alqur'aan, in qur'aanka la akhristo, Waxa weeyaan kelmadaha Qur-aanka ayaa kelmadaha ugu wanaagsan. Waxaa kaloo ay koobaysaa altasbiixu waltahliilu waltakbiir. Waxay koobaysaa in wanaagga la isfaro oo xumaanta la iska reebo. Waxay kaloo ay koobaysaa tacliimu alcilmi, in cilmiga la baro dadka, adiguna aada barato, iyo qowl walba oo wanaagsan oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu dhowaanayso ayay kelmaddii wanaagsanayd ay koobaysaa. Waay marka yani xadiiska waxaa laga fahmayaa yani xataa alkalima atayiba qofka waxa ay ka badbaadinaysaa naarta ayay ka badbaadinaysaa. Nasal Allaha jala wacala inuu dhammaanteenba uu inaga badbaadiyo, inuu Ilaahay subxana watacaala naarta inuu Ilaahay inaga badbaadiyo ayaynu Ilaahay jala wacalaa aynu ka baryaynaa oo aynu weydiisanaynaa. Waxaa kaloo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani fawaa'idda sadaqada waxaa kamid ah in ay nebigu yihi sala alla alay slam: wasadaqatu burhaan. Sadaqadu waxa weeyaan waa burhaan weeyaan. Culamadu waxay idhaahdeen ay daliilun calaa iimaani faacilihaa. Sadaqadu waxa ay burhaan u tahay oo ay daliil u tahay, xujatun ayay u tahay calaa iimaani saaxibihaa. Waayahay, qofka maalinkaa maanta ah yani ee sadaqadaysta, ila munaafiqa way ku adagtee, munaafiqu waa bakhayl weeyaan oo xoolihiisii sadaqadaysan maayo. Teeda kale isla markaasi waxa weeyaan mana rumaysna, yani aakhirana ma rumaysna oo ma rumaysna waxa laga helaayo sadaqadan iyo xoolahan la baxsanaayo ma rumaysna. Laakiin adugu ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, qof yaw mu'minkii, rag iyo dumarba, waxaan rumaysanay in wax walba oo nebigu sala allahu alayh wasalam inoo sheegay dee waxa weeyaan waynu rumaysanay oo waynu ku camal falaynaa. Fawaa'iddaa faraha badan, kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiro intaba ee laga ratibay sadaqada, waxa weeyaan waynu ictiqaadsanay oo waxaynu ognay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu inaga ajir siinaayo if iyo aakhiraba. Ilaahay subxana watacaala inuu inaga ajir siinayo sadaqadaasi waa midaynu rumaysannahay oynu ictiqaadsannahay, ayuha alikhwa alakhawaat. Fawaa'idda sadaqada waxa markaa yani xadiiskaasi hore uu nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi wasadaqatu burhaanun, waxa uu tilmaamayaa yani haddaad doonaysa inaad ogaato yani sidqiga iimaankaaga, haddaad doonaysid inaad ogaato yani islaamnimadaadu meesha ay taagan tahay, iimaankaaga heerkiisa haddii aad doonaysid inaad ogaato, waa inaad eegto inta aad sadaqa aada baxsanayso. Ya sadaqo intaad baxsanayso, dadka masaakiinta ee baahan inaad wax siinayso, dadka qaraabadaada ah ee u baahan in wax la taro inta aad tarayso, waxa weeyaan sadaqadaadu waxa ay daliilkaaga tahay kolba iimaankaagu intuu yahay ayay daliilkaaga tahay. Way ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa kaloo iyana in laga faa'iidaysanaya oo fawaa'idda in sadaqada ka mid ah, in hore waa usoo sheegnay, yacni haddii aad sadaqadaysato ood xoolahaaga baxsato, waan ka soo hadalnay casharkii hore, laakiin in ziyaado ayaynu ku daraynaa. Waxa weeyaan markaad adu wax baxsato, Ilahayna waxbuu ku siinaya oo tiyo, waxaan ujeedaa tiro iyo tayo labadaba, yani quantity-ga iyo quality-ga xoolahaagii labadiiba way ziyaadayaan. Quality-gii iyo quantity-gii labadiiba way ziyaadayaan, tiro ahaan iyo tayo ahaan labadaba xoolahaagii barako ayaa gelaya. Ayuha alikhwa walakhawaat, nabiga sala allahu alayhi wasalam, Abu Hurayra ayaa waxa uu ka soo wariyey, walxadiisu fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulkii alle waxa uu yidhi, xadiisku waa xadiis qudsi, qaala Allahu tacaala, Ilahay korreeye wuxuu yidhi: anfiq ya bna Aadam, ina Aadanow baxso, yunfaq calayk, adigana waa lagu siin doonaayo. Wax sii dadka, xoolo baxso, xoolahaaga iyo maalkaaga la sheergaree addoomaha Ilaahay ee baahan. Masaa weeyaan yunfaq calayk, adigana waa lagu siin doonaa. Oo waa ballan Ilaahay subxaanahu watacaala in haddii adu aad xoolahaaga baxsato Oo aadnad ka baqan, aanad odhan waxa weyan xoolihii way nuqsaamayaan. Akhi, xooluhu nuqsaami maayaan, sadaqadu ma nuqsaamiso, sidii xadiiskii hore noo soo maray, min maali lcabdi, ya addoonka xoolihiisa sadaqadu waxba kama nuqsaamayso. Waxa weeyaan wixii aad baxsatay meel aanad filinayn bay xoolihii ay kaaga imanayaan. Waqad jurib, arrinkaana waa la tijaabiyey, oo dadka yani muxsiniinta ah ee xoolahooda sidaasi yani u baxsanaya ee infaaqa Ilaahay subxaana watacaala dartii Alla jala wacala u fududeediyey, sheekooyin cajiiba ayay sheegaan oo laga maqlaa, oo markay wax baxsadaanba Ilahay bedelkiisa ayuu Alla subxaana watacaala u siiyaa. Oo waxa weyan markaa tira ahaan in xoolihiisa ay ugu badanayaan, tay ahaana waxa weeyaan inta usoo hadhay ayuu Ilaahay subxaana watacaala yadac fiiha albaraka. Ilaahay subxana watacaala baraka ayuu dhigay, ayuu magaranaysaa uu dusha ka saaraya, oo xoolihii baa u barakoobaya, oo waxa weeyaan yacni wuxuu u nool yahay oo uu magaranaysaa u nasanayaa sida kuwa milyaneerada ee ku bakhaylay in sadaqooyinkoogii iyo zakadoodii aanay maalinkaa maanta ah aanay u raaxaysan. Dad baa waxay ku odhanayaan, haddii aan zakadeyda aan xisaabiyo, qaar baa laga sheegayay oo waxayba gaadhaysaa dhowr milyan oo dollar bay gaadhaysaa muslimiinta kuwa aqniyada ee faraha badan. Hadda waa sakadii waajibka ahayd, walciyaadu billah. Ayuu ku leeyahay haddaan intaan sakada idi xisaabiyey lacag intaa la-eg bay noqonaysaa, markaa inaan bixiyaba dooni maayo. Subxaana Allah. Waxa weeyaan ayuha alikhwa alakhawaat, yani zakada iyo sadaqadu ma nuqsaaminayso xoolaha. Xadiiskan nebiga, xadiiskan xadiis qudsiga ah, anfiq ee Alla subxaana watacaala uu leeyahay anfiq ya bna aadam yunfaq calayk, waxa macnihiisaasi yani lamid ah waa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka Ilahay subxana watacaala aayadda shaahidku waa maxay? Lain shakartum, waxa weeyaan haddaad shukridaan, laaziidannakum, waan idiin kordhin doonaa, waan idiin ziyaadin doonaa. Waxa wey marka ayuha akhawaat, yani xoolihii Ilaahay uu ku siiyey iyo maalkii Ilaahay uu kugu deeqay iyo nicmadii Ilaahay subxana watacaala uu yani albaabadeeda kuu furay inaad ku shukri naqdo, waxa kamida shukri naqeeda waxaa kamid a inaad yani zakadii lagu lahaa aad ka bixiso, in walaalaha muslimiinta ee baahanna aad maalkaasi iyo xoolahaasi inaad kala qayb qaadato ood wax ka siiso ayaa iyana kamid ah. Waay, fawaa'idda sadaqada waxaa kaloo kamid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, fawaa'idda sadaqada waxaa kamid ah in dadka xoolahooga sadaqadaysta ee maalinkaa maanta yani jeebka intay gacanta geliyaan la sheergareeya ee la mushaarakeeya maalkooga iyo xoolahooga dadka walaalahee baahan, in maalinta qiyaamaha looga yeedhaayo albaab gaar ah oo albaabada jannada ka mid ah. Way, albaab gaar ah oo albaabada jannada kamid ah ayaa looga yeedhaya. Fa fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi isagoo ka sheekeynaya albaabada jannada ah: faman kana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa, buu nebigu yidhi sal ly slam. Qofkii ahlu salaa ahaa ee salaadiisa xafidday ee salaada badsaday waxaa looga yeedhayaa albaab la yidhaah min baabi asalaa. Albaabka iyo iridda salaada waa albaab jannada ku yaalla weeyaan. Nabi Maxamed baa noo sheegay, arag, allahu akbar. Waay, waman kana min ahli ljihaadi, qofkii ahluljihaadka ahaana waxaa looga yeerayaa min baabi aljihaad baa looga yeerayaa. Waman kana min ahli sadaqa, qofkii yani xoolihiisa sadaqadaysanayena waxaa looga yeerayaa min baabi sadaqa, albaabka sadaqada. Wa hada huwa shaahid min hada alxadiis, in qofkii sadaqadaysta ee xoolihiisa baxsada maalinta qiyaamaha waxa weeyaan waxaa looga yeerayaa albaab gaar ah oo jannada ku yaala oo la yiraa waxa weeyaan waa albaabka ama waa iridda sadaqada. Waman kana min ahli siyaami, qofkii ahaa ahlu siyaam ee soonka badsan jiray isagana waxaa looga yeerayaa min baabi rayaan, albaabkaasi magaca gaarkaa loo bixiyey ayaa isagana looga yeeraya. Marka alikhwa alakhawaat, nebigu sala allahu alay wasalam markuu sidaa uu sheegay saxaabadii Uu yidhi qofkii ahlu salaadka ahaa albaabka salaada looga yeedhaya maalinta qiyaamaha, qofkii ahluljihaadka ahaa albaabka jihaadka looga yeedhaya, qofkii ahlu sadaqa ahaa albaabka sadaqada ayaa looga yeedhaya, qofkii yani ahlu siyaamka ahaana albaabkaasi Arayaan la yidhaha baa looga yeedhaya. Ayaa Abubakr radia Allahu tacaala canhu oo looga bartay inuu ahaa sabaaq khayrka u dheereeya noocu doono ha ahaadee. Wahaakada yanbaqii lilmu'min waalmu'mina inay noqdaan dad khayrka u dheereeya. Waxa weeyaan yani acmaasha saalixi waxa weeyaan waa arsaaq Ilaahay dadka uu ku arsaaqo, oo Ilaahay qof walba baab buu u furaa, laakiin qof yo mu'minkii waxaad ku dadaashaa inaad abwaabta khayrka aad ka wada qeyb qaadato ood nasiib aad ku yeelato. Marka Abubakr radia Allahu tacaala canhu ayaa nebiga waxa uu ku yidhi yaa nebiya, wuxuu yidhi rasuulkii Allow, yani xadiiska macnihiisa haddaan idin soo koobo, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ma jira qof looga yeedhaayo min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaasoo dhan oo magaciisa looga wada dhawaaqayo albaabadaasoo dhan ma jira? Bal eeg, yani Abubakr radia Allahu tacaala canhu fikirkiisa iyo meesha higsanayey. Waxay saxaabadu ridwaan Allahi tacaala calayhim maxay u daaleen, maxay u cibaadaysteen, maxay u tadxiyaadka waaweyn ay u bixiyeen, maxay arladoodii ay uga hijroodeen hadday muhaajiriintii ahaayeen, ansaartiina maxay nebiga isku berber taageen sala Allahu alay wasalam oo ay ugu badheereen dagaalkii tooska ahaa ee acdaadii islaamku ay nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo dowladdiisii uu dhisaayey ay ku iclaamiyeen. Waxa weeyaan ansaartu markay mubaayacada nebiga sala Allahu alayh wasalam la galeen, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay diyaar u ahaayeen inay nebiga ka difaacaan waxa carruurtooda iyo ehelkooga iyo dumarkooga ay ka difaacayaan. Waxay diyaar u ahaayeen ridwaan ullahi tacaala calayhim inay isbarbar taagaan nebiga iyo risaaladiisa sala Allahu alay wasalam. Muhaajiriintiina dee waxa weeyaan adduunyo iyo dhul iyo maal intaba waa kuwii uga hijrooday. Saxaabadu maxay yani dariiqaasi adag maxay u qarteen? Ujeedada kama dambaystii waa maxay? Waa inay jannada galaan, an yadkhulu ljanna, inay jannada galaan, inay raallida Ilaahay helaan, inay wejiga Ilaahay subxaana watacaala aragiisa ay maalinta qiyaamaha ay ku raaxaystaan iyo jannada gudaheeda. Ilahay nicamkaasi inagama qadiyo inaga iyo waalidiintiina iyo axbaabtiina oo dhan ba, muslim oo dhan ba. Ayuha alikhwa alakhawaat, Abubakr radia Allahu canhu yani waxa weeyaan ayuha alikhwa alakhawaat, yani hadalka yani ujeedada gunaanadkeegu wuxuu ahaa see baan jannada u gelaya. Su-aashan Abubakar baana taa daha kaaga faydaysa oo kaaga qaadaysa. Nabiga wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan looga yeedhayo? Ma jiraa yaa rasuul Allah sala alla alay salam? Nabigii alle wuxuu ku yidhi qaala nacam, ha buu yidhi, wa arjuu an takuna minhum. Allahu akbar. Qaala nacam, ha Abubakarow, dad baa jira mu'miniina waayahay oo albaabadaasoo dhan looga yeedhaya ayaa jira waay, wa arjuu an takuna minhum. Abubakarow, adna waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto akhyaarta iyo mu'miniinta ahlul iimaankaasi, dadka saadiqiinta ah ee qulubtoodu ay ku tacalluqday aakhiro, ee nufuustoodu ay ka fikirayso siday jannada u geli lahaayeen. Caqligoogu iyo hamigoogu wuxuu ku xidhan yahay seebaan jannada ugu dhex mushaaxi doonaa, seebaanan uga qadeen in raaxada jannada, seebaan ugu nasan doonaa daarahaasi quruxda badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu addoomihiisa saalixiinta ugu talagalay, seenu uga cabbi doonaa webiyada jannada, seenu ula kulmi doonaa nebigii sala Allahu alayh wasalam iyo akhyaartii. Waxa weeyaan qofka muuminkiisa waa adduunyadan ku tallaabsanaya ayaa haddana waxa weeyaan caqligiisa iyo hamigiisa iyo fikirkiisu intuba waxay ku xidhan yihiin aakhira ayay ku xidhan yihiin. Culimada waxaa filaya Ibnulqayim buu ahaa, haddaan si fiican uxusuusanahay, ayaa wuxuu lahaa, ama Ibnuljawzi, labada mid buu ahaa, wuxuu yidhi safarka aakhiro loogu tegaayo waxa weeyaan labada lugood looguma lugeeyo ee qalbigaa u lugeeya. Waay, qalbiga ayaa u lugeeya, labada cagood uma lugeeyaan. Bimacnaa waa maxay, ayuha alakh wa ayatuha alukht? Waxa weeyaan waa maxaad ka fikirtaa, priority-gaaga, awlawiyaadka noloshaadu waa maxay? Caqligaaga iyo hamigaagu waxa weeyaan aakhiro ma u safreen? Jannada ma ka fikirtaa? Ma Ma danaysaa inaad ahlulfirdows aad ka mid noqoto? Ma danaysaa inaad darajaadka sarsaree jannada inaad ka qayb qaadato? Haakada ayay saxaabadii nebigu ridwaan ullahi tacaala calayhim ay ahaayeen. Abubakarna waa ka hadalka inoo soo gunaanaday ee markuu nebigu sala allahu alay slam albaabadii jannada uga sheekeeyey, waa kaa ku yidhi: yaa rasuula Allah, ma jiraa qof albaabadaas oo dhan maalinta qiyaamaha looga yeedhaayo magaciisa laga sheegaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qaala: nacam, ha Abubakrow. Inaguna waxaanu nasal allaha caza wajala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa dhammaanteen waalidiinteenna iyo axbaabteenna iyo akhyaarta mu'miniinta meel walbay joogaanba inuu Ilaahay subxaana watacaala aanu inaga qadin nicmada cadiimka ah ee maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala inagu karaameeyo ee inagu sharfo in magacyadeena looga dhawaaqo, looga yeedho albaabada jannadoo dhan. Wa arjuu an takuna minhum, waxaana rajaynayaa Abubakarow inaad ka mid noqoto yani dadkaasi looga yeedhayo albaabada faraha badan ee jannada. Waay ayuha alikhwa alakhawaat, markaa qofka sadaqadaysanaya ee sadaqada baxsanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, waa inuu ka fekero in insha Allah biidni tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala uga looga yeeri doono albaabadaasi jannada. Ayuha alikhwa alakhawaat, fawaa'idda sadaqada waxaa kamid a waxa weeyaan in sadaqada sirta loo baxsadaa tudfiu qadab arab tabaaraka wa tacaala, waxay demisaa carada Alle subxaana wa tacaala ayay demisaa. Marka waxa weeyaan waxa ay kaa badbaadinaysaa sadaqada weliba aada sirta u baxsataa yani carada Alle jala wacala subxaanahu wa tacaala, kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Way ayuha alikhwa walakhawaat, fawaa'idda sadaqadu sidaan idhi way fara badan tahay oo maaha yani laguma soo koobi karaayo yani xalaqaadkani. Waayo axaadiis badan oo nabiga sala allahu alayhi wasalam laga soo wariyey ayaa maalinka maanta ah yani sheegaya. Laakiin waxaan doonayaa inta yani hadalku aanu ila sii dheeraan inaan wax ka idhaahdo masalo ay dadku ay iska ilaabaan, yani xataa dadka ahlulkhayrkii ay iska ilaabaan oo aanay in badan aanay fiiro gaara ayna siin masaladaasi. Masaladaasi waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, in dadka mu'miniinta looga baahan yahay, weliba kuwa uu Alle jala wacalaa uu maalka u badiyey ee xoolaha uu siiyey, in ay walaalahooga baahan, haddii walaal baahan uu kuu yimaado adigoo maal iyo xoole Ilaahay subxaana watacaala uu kugu manaystay, uu ku yidhaha: walaalku waxaan doonayaa amaah baan kaa doonayaa, waxa weeyaan walaalkaa albaabka ha ka xidhan, walaalkaa albaabka ha ka xidhan ama walaashaa. Waxa weeyaan in maalkaaga iyo xoolahaaga kala qayb qaado walaalkaa wax ku weydiistay. Waanaad kala qayb qaadato ood xoolaha uu ku weydiistay waa inaad walaalkaa aad kala qayb qaadato. Way maxaa loola jeedaa taasi? Awalan waxa weeyaan yani in aad sadaqa amaahda aad siiso qofku weydiistay. Waxaa laga yaabaa adigoo xoolo badan haysta ayaa dhici karta ninaad saaxiib tihiin oo aad isku wanaagsan tihiin oo maalinka maanta yani ceeshiya milix aad weligeed weligiin aad soo ahaydeen, ayaa maalin baa wuxuu ku imanayaa isagoo u baahan sadaqa u baahan, bal hadduuna sadaqaba kuweydiisanba ku odhanaya: saaxiib, walaal, waxaan u baahanay amaah baan u baahanay, lacag inaan ka amaahdo. Waxaad ogaataa amaahdaasi haddaad walaalkaasi aada la wadaagto, waxa weeyaan fadli fara badan ayaa kugu jira. Ilaa intuu amaahda kuu soo celinayana waxun ajar baa kuu socda. Masalka oo kale, yani haddii aad lacag sadaqadaysato, sadaqadii waad bixiso, arrinkii wuu dhamaaday. Laakiin haddii aad qof aad amaah siiso, intuu amaahdaasi aanu soo celin ee lacagtii weliba ay ku maqan tahay, oo weliba haddii uu lacagta bixin waayo uu kari waayo in lacag amaahdii soo celiyo, aad ka sugto muddadaas oo dhan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa kuu soconaya ajar ayaa kuu soconaya. Marka labada arrimood oon tilmaamaya waxa weeyaan in walaalkii iyo walaashii baahan haddii aad wax maahin karisid aad amaahda aad siiso. Isla markaasi arrinka labaad waxa weeyaan haddii ay amaahda soo celin kari waayaan oo ay dhab ka tahay, maaha inay lacag inay si xaaraana ku qaataan oo lacag lagu leeyahay inay ku ciyaaraan maaha, laakiin haddii xaaladoodu ay adag tahay oo qofkii uu mucsir yahay, sidaynu axaadiista nabiga sal lla ly slam aynu ku arki doono, waxa weeyaan waxaa wanaagsan Inaad walaalkaa ama walaasha aad amaahdaasi aad ka sugtid inta ay awood uga yeelanayaan inay amaahdii iyo lacagtii lagu lahaa ama loonkii ay soo celinayaan. Taana waxaa ka sii wada wanaagsan in maalinkaa maanta aad ka saamaxdo haddii ay bixin kari waayaan ayaa ka sii wanaagsanba. Alikhwa alakhawaat, yani qofka muslimka, xayaatada dadka muslimiintii waa inay ku dhisnaato altaraaxum watacaatuf, in laysku turo, in laysku damqado, in la iscaawiyo. Limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Yani dad badan oo muslimiina maanta waxa ka qaalib noqotay, waxa ka xoog badnaatay yani material lifekii, alxayaat almaadiya. Marka wax walba waxa ay ku qiimeynayaan waa xisaabta dollaarka iyo magaranaysaa riyaalka iyo shilinka ayay maalinkaa maanta ay ku qiimeynayaan. Oo hadduu walaalkii uu amaahin lahaa lacag, qaar baa laga yaaba inay ku xisaabtamaan: "Dayib, haddaan saaxiibkay aan $5,000 aan amaahiyo, aniga faa'iida iga soo noqonaysaa waa maxay?" Waayo waxayn xisaabaadka waxay noqdeen mujarad xisaabaad maadiya, material gains, ya waxa weeyaan rubxi maadiya oo keliya ayay dadkii ay ka fekerayaan. Oo wuxuu laga yaabaa inuu dhahdo: "Haddii 5,000 aan saaxiibkay aan amaahiyo, laakiin aan ribo ama interest aan dusha ka saaro, yacni 3 sannadood ama 4 sannadood kadib waxaa laga yaabaa inay interest ilaa 2,000 ilaa $1,000 ay iga soo noqdaan. Laakiin mujarad amaahun si oo ka sug muddadaas oo dhan, lacagtaydina ha ku maqnaato, anigu maxaan ka faa'idaystay?" Waxaad arkaysaa yani sida nadariyaadka yani maadigii ay dadkii muslimiinta ay usoo dhex gashay, ee qofkii muslimka uu noqday qof ku xisaabtamaya uun macaashka dunyawiga ah ama macaashka adduunyo iyo rabxiga maadiga ah iyo makaasibtan uu qofku uu xisaabinayo dollar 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 uge. Laakiin dadka muslimiinta, ayuha alikhwa alakhawaat, yani wadcigoogu sidaasi maaha. Ee qofka muminka wuxuu ku xisaabtamaa waa ajarka uu Ilaahay agtiisa subxaana watacala uu ka helayo. Maxaan ka macaashaya aakhire? Maxaan ka helaya? Ilahay subxana watacala muxuu iga siinayaa? Taasi baa loo baahanyay inuu qofka muminka uu ka fekero. Walaalka oo baahan oo amaah kaa doonaya, ood ku taqaanay wanaag, ood ku taqaanay amaano, ood ku taqaanay salaax, xaalkiisana kusoo hordhigay oo kuu sheegtay, inaad albaabada aad ka xidhato ood ku tiraahdo waxa weeyaan yani waxba kuma siinaya, arrinkaasi waa arrin laga fiican yahay. Yani walaalnimada islaamka iyo takaafulka ijtimaaciga ee muslimiinta looga baahan yahayna wuu khilaafsan yahi. Marka waxa weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, yani indaaru lmucsir, qofka amaahda lagu lahaayee dhiban, waxa weeyaan ajar baa ku jira. Haddii laga saamaxana waa sadaqo, oo mawduucan aynu ka hadlayno ayay magaranaysaa qayb ka tahay. Sidaa aawadeed ayaan masaladaasi aan usoo qaatay. Marka waxaan idinla wadaagayaa dhowr xadiis oo mawduucaasi wax ka sheegaya. Axaadiistana waxaad ka helaysaa Saxiixu Tarkiib Atarhiibka waad ka helaysaa, Riyaad Saalixiinka Imaam Nawowina axaadiistan aan idinla wadaagayo waad ka heli doontaa. Waxaana raacin doonaa sharax gaaban oo laakiin aad iyo aada u faa'iido badan oo yani masaa'il fiqhiga, dhinaca fiqiga iyo dhinaca axkaamta la xidhiidha, oo uu Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala uu ka yidhi mas'alada yani ah in qofka mucsirka ah, waayahay indaar almucsir, qofka mucsirkee amaahdii soo celin la ay ku adagtay inuu soo celiyaa, shareecadu waxay ka qabto. Waana si aad iyo aad uga fog oo ka duwan sida xitaa dadka bacdu ahli lmasaajid ay masaladaasi ay ka qabaan ama ay ka rumaysan yihiin. Axaadiista ka ugu horeeya waxa weeyaan waa xadiiska xadiis Abu Hurayra radi Allahu canhu uu nebiga ka soo wariyey, walxadiisu fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Abu Hurayre ayaa waxa uu yidhi: كان رجل يداين الناس, nin baa dadka yani xolamaahin jiray. Ee amaahintana sida Sheekh Maxamed raximah Allahu tacaala uu sharxay, waxa weeya lacagad amaahaysan oo keliya maaha, ee wax walboo dimadaada ku sugmay waxa weeyaan waa loo ictibaaraya. Haddaba ninkani wa kana yaqulu lifataah, inanka shaqaalihiisa ee dadka yani dadka ku lahaa ama wax laga iibsaday ama kiro ama amaah kalema ha noqotee ka soo ururiya, ayaa wuxuu ku odhan jiray: idaa atayta mucsiran, haddii qof mucsir ah oon xoolihii maalinkaa maanta aan iska bixin karayn haddii aad la kulanto, fatajaawaz canhu, Waay, iska dhaaf kaasi, waayo dhaaf. Lacala Allaha an yatajaawaza cana, inuu Ilaahay subxaana watacaala yani annagana na dhaafo oo dunuubta naga dhaafo oo naga saamaxo ayaanu Ilahay subxana watacala aanu ka rajeynanay. Falaqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmay markaa ninkaasi, fatajaawaza canhu, Ilahayna subxana watacaala dunuubtiisii waa dhaafay. Baleeg, waa aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa soo wariyey. Xadiis kale oo Imaam Muslim uu ka soo wariyey Abi Mascuud Albadri, Abi Mascuudin Albadriy radia Allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam. Nabigaa markaa sheeke inoo sheegaya dadkii inaga inaga horreeyey ka dhex dhacday. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay slam: xuusiba rajulun miman kana qablakum, waxaa la xisaabay nin kamida dadkii idinkeeni ka horreeyey, falam yuujad lahu min alkhayri shayun, falam yuujad lahu min alkhayri shay, looma helin wax khayra oo uu shaqaystay. Falam yuujad lahu min alkhayri shay, khayr u shaqaystay lama helin. Xisaabtiina waa la xisaabay, waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Waayahay, waa la xisaabay ninkaasi, kolkaasi looma helin wax khayr oo uu samaystay, ila anahu, hase yeeshee, kana yukhaalitu annaasa. Yani yukhaalitu annaastaasi waxay culimmadu xadiiska sharaxday ay ku fasireen yucaamiluhum bilbuyuuci walmudaayana, ganacsi iyo amaahinu dadka wax amaahi ayuu dadka kula dhaqmi jiray. Wuxuu laakiin ahaa nin dadka u fududeeyo buu ahaa, oo qofkii aan amaadii inuu bixiyo ama lacagtii soo celiyo aan keri karayn, waxa weeyaan wuu ka saamixi jiray ama wuu sugi jiray inta ay bixinayaan. Waay, wa kana ya'muru khilmaanahu an yatajaawazuu can ilmucsir. Khilmaanahu waxaa loola jeedaa waa shaqaalihiisii weeyaan. Wuxuu amri jiray inay tajaawus iyo iska dhaaf ay iska dhaafaan qofkii mucsirka ahaa een lacagtii lagu lahaa aan bixin karayn, inay iska dhaafaan. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu caza wajal, Ilahay waxa uu yidhi markii la xisaabay: naxnu axaqu bidalika minhu, annagaa kaga xaqla inaanu isagana dhaafno. Tajaawazuu canhu, markaa dhaafa baa la yidhi. Oo waa maxay? Waxa weeyaan yani waa la saamaxay oo in dunuubtii u galay waxa weeyaan waa laga saamaxay. Waad arkaysaa yani sida ninkaasi loola Ilaahay subxaana watacaala uula tacaamulay sidii isaguba uu dadka uula tacaamuli jiray. Sheekh Maxamed Salix ibn Usaymiin raximah Allahu tacaala ayaa isagoo axaadiistan tacliiqinaya, sharaxna ka bixinaya, waa sharax aad iyo aad yani u wanaagsan oo pointka iyo nuqdada loo baahan yahay in laga qaato tilmaamaysa sharxaya. Waxa uu yidhi axaadiistani waxay tilmaamaysaa buu yidhi maalinkaa maanta ah in qofku uu si wanaagsan oo yani samaaxade ku jirto uu kula dhaqmo dadka marka uu wax iibsanayo ama uu dadka wax ka markuu isaga wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayaba. Waay, deynta xadiiska lagu sheegay sheekhu wuxuu yidhi: wadaynu laysa huwa almacruuf cindana. Deynta aynu naqaanay lacag la kala amahadoo keliya ma aha, laakiin wuxuu yidhi deyntu kul ma sabata fi dhimmati wa huwa dayn, wax lacag kastoo lagugu leeyahay waa deyn buu yidhi. Masalka oo kale sheekhu wuxuu tusaalo bixiyey haddaad gaari imika lacagtii bixin, lacagtaasi waa deyn weeyaan. Haddii aad guri kiraysatay oo lacagtii kirada lagugu leeyahay, lacagtaasi waa deyn dhimadaada ku sugan. Almuhim, ninkani dadka wuxuu ula tacaamuli jiray yani yadan biyad, waay, waxbay kala iibsan jireen, laakiin waxa weeyaan shaqaalihiisa ayaa wuxuu ku odhan jiray maalinkaa maanta ah yani dhaafa buu odhan jiray, dhaafa, oo qofka aan waxba keri karayn waxba ha weydiinina. Waayo xadiiska wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi waljazaau min jinsi alcamal. Ilahay subxana watacaala addoonkiisa wuu kaalmeynaya intuu addoonkuna addoomaha Ilaahay kaalmeynayo. Waay, waxaa lagula tacaamulayaa sida aad dadka aada ula tacaamusho. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, masalada xukunka ee axaadiista laga fahmaya, sheekhu wuxuu yidhi: wa ama indaar almucsir fainahu waajibun buu yidhi. Haddaba u fiirsada ayuha alikhwa, masaladan waa inaynu waxaan ka qaadano. Qof lacag lagu leeyahay, qof aad lacag ku leedahay ood ka warqabto ood og tahay inaanu been kuu sheegeyn oo inuu lacagtaada kaala baxsana aan doonayn, laakiin lacagtii aanu u soo celin karayn liano wuxuu ku siiyaba ma hayo, oo waa caydh.
Sheekhu wuxuu yidhi in qofka amaahda laga sugaa waajibun buu sheekhu, waa waajib buu yidhi. Yajibu cala alinsaani ida kana saaxibuhu mucsiran laa yastatiicu alwafaa, oo aanu keri karayn qofkii aad lacagta ku lahayd inuu lacagtiis ka bixiyo, waxa kugu waajiba buu sheekhu yidhi in aad maalinkaa maanta aad sugto ilaa intuu lacag helayo, oo qofka ha dhibin. In kana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, siduu Ilahay subxana watacaala kitaabka Qur-aanka ku yidhi. Waay, markaa sheekhu wuxuu yidhi waxaa kaloo farqi udhexeeyaa bayna alibraa, waxa ibraaga la yidhaha, oo ibraagi waa maxay? Wa huwa isqaadu dayn can ilmucsir, qofkii aad deynta ku lahayd inaad deyntii kaba saamaxdid. Waay, iyo wa bayna alindaar, iyo sugitaanka. Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga qof aad deyn ku lahayd inaad ka saamaxdo, wa hada huwa alibraa wa huwa isqaadu dayn, inaad deyntii aad ka saamaxdo oo tiraa walaalo waxba kuguma lihi, Ilahay dartii baan kaaga saamaxay, waan kugu sadaqadaystay, inaad saa tiraahdo iyo inaad tiraa waan kaa sugayaa inta aad waxhelaysid, farqiga labadaa udhexeeya waa maxay? Bayna alibraa'i walindaar wa bayna alindaar. Sheekhu wuxuu yidhi alindaar waajib buu yidhi, waajibun alindaaru waajibun. Qofkii lacagta aad ku laheedee awood aanu lahayn inuu bixiyo inaad ka sugtood wakti siisaa, taasi waa waajib weeyaan. Laakiin inaad deyntii aad ka dhaaftaa waa sunna weeyaan. Dabal kala fiirso, inaad sugto ilaa intuu lacag ka helaayo, taasi waa waajib weeyaan. Inaad ka saamaxdaana waa sunno. Walaa shak ana alibraa'a afdal, waay, inaad ka saamaxdaana fadli badan buu sheekhu yidhi. Waa kaasi inaad markaa taasina waxay soo gelaysaa baabkan aynu ku jirnay soo gelaysaa. Waa maxay? Dee qof aad lacag ku lahayd haddaad ka saamaxdo waad ku sadaqadaysatay weeyaan. Taasi ayaa ka fadli badan inaad sugto oo tiraa ilaa intaad lacag ka helayso xoolahaygii isiiyey. Markaa sheekhu wuxuu yidhi dee markaad ku tiraa waan kaa saamaxay, waxa weeyaan yani zimadiisii iyo naftiisii way raaxaysanaysaa, laakiin lacag weli lagu leeyahay xitaa hadduuna imika aanu bixin karayn, waxa weeyaan zimadiisii iyo naftiisii iyo caqligiisii ayaa weli mashquul ku ah. Markaa sheekhu wuxuu inoo sheegayaa sida caadadiisa Sheekh Maxamed kutubta iskama sharxo, axaadiista ma sharxo oo keliya, laakiin sheekhu raximah llahu tacaala yani waxa uu leeyahay yani in dariiqo uu isku dayo inuu dadka dalabatulcilmiga ah uu ku fahamsiiyo mawaaqifta looga baahan yahay inay qaataan, nolosha ka qaataan, ay dadkana ay baraan. Xitaa waxaad arkaysaa sheekhu marar fara badan yani fataawihiisa wuxuu ka dhigayo duruustiisa wuxuu ka soo dhex saaraa axkaam uu kula talinayo dadka qudaada ah ee maxkamadaha fadhiya ee dadka kala xukumaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala masale ijtimaaci oo muslimiinta ka dhex jirta, xataa yani ahlulmasaajidka ayuu sheekhu tilmaamaya. Wuxuu yidhi wa bacdu annaas nasal allah alcaafiya, wuxuu yidhi dadka qaarkood Ilaahay inuu saamaxaanu ka baryaynaaye, waxa weeyaan haddii ay duyuun ku leeyihiin calaa unaasin fuqaraa, dad fuqara ah ayaa maxay ku samaynayaan? Way dhibayaan. Mararka qaarkood gacan bay ula tegayaan. Waxa weeyaan inay xitaa boliiska inay ugu yeedhaan baa laga yaabaa, iyagay dhibayaan oo carruurtoodiibay dhibayaan oo ehelkoodiibay dhibayaan. Waa maxay? Waa qof faqiir oo lacag ku leedahay, dee xaguu ka keenaa? Masalada uu sheekhu doonayo inuu wax inooga tilmaamaa taa weeyaan, oo meeshu ku arkaba maxfalkii ijtimaaciga ku arkaba wuu ku qaylinayaa, carruurtiisa hortoodu ku qaylinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ehelkiisa iyo xaaskiisa oo la joogta inuu magaranayso ero lacag baad iga dhacday, lacagtaydii soo celi. Warajul laa yastatiic, qofkana qof amahdan soo celin karayaba maahaba. Waayahay, markaa sheekhu wuxuu yidhi wa hada laa shaka anahu munkar. Waay, arrinkaasi waa munkar buu sheekhu yidhi, waa arrin xun buu yidhi oon shareecada ku banaaneen qof faqiira ood lacag ku leedahay inaad saa u gasho ood madaxa ka cunto ood meel walba ku dhibto ood nolosha ku cidhiidhido ood meel walba ku fadaxadaysaa, waxa weeyaan wa hada laa shak anahu munkar buu sheekhu. Waa munkar aan shareecada aan ku banaanayn, dad badan baan aqoonba. Laakiin dabcan sheekhu ma banaynayo in xoolaha dadka lagu ciyaaro. Dad baa iyagu inta lacag iska amaahdaan dadka ka amaahdaan aan xoolahan soo celin. Dad baa iyagoo lacag lagu leeyahoy bixin karaan oo celin karaan ayaa haddana xoolihii iyo maalkii lagu lahaa aanay dadkii ku lahaa aanay u celinin. Taa lafteedu waxa waa munkar weeyaan, waana yani nusuus adag ayaa maalinkaa maanta ah yani kusoo aroortay. Waay, waanad ogtihiin nebigu sala allahu alay salam yani axaadiista iyo aqwaasha uu ka yidhi. Waay, kolkaasi yani sheekhu wuxuu leeyahay haddii ay yani qudaada kuwa maxkamadaha shareecada yani iyo axkaamta islaamka wax ku xukumaya, waxa masaladaasi waa inay maalinka maanta ay aad iyo aad uga fiirsadaan ayuu sheekhu uu ku dardaaray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa yani masaladan oo sheekhu uu inoo caddeeyey, ayuha alikhwa walakhawaat, in fadli fara badan kusoo arooray, yani in qofka mucsirka ah maalinkaa maanta yani laga sugo ama in deynta laga dhaafaba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, yani labadaba waana sheekuna uu soo sheego, waxa weeyaan in aad sugto qofkii aan deyntii bixin karayn waa waajib, inaad ka dhaaftaa laakiin waa sunna weeyaan oo aday ku banaantay oo tiraa waan kaa saamaxay. Xadiiska nabiga sala allahu alay slam dhegeyso ee uu soo wariyey Imaam Tirmidi. Waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنظر معسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة، أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. من أنظر معسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم laa ظila إلا ظله. Waa maxay abaalkii aad aakhire ka helisay? Dad baa koonay, maxaan ka helaya anu? 5000 baan ku leeyahay, waxa weeyaan 2 sano ayuuna lacagtaydi ii socon, maxaan ka faa'idaystay? Haddaan bankiga dhigan lahaa oon saving account aan ku shubi lahaa, waxa weeyaan interest ilaa $1000 baa iga soo bixi lahayd. Akhi, walaalkaagaasi mucsirkee aan amahdii aan soo celin karin haddaad ka saamaxdo, haddaad ku sadaqadaysatana kaba sii fiicane. Waxa weyan Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku hareynayaa maalinta qiyaamaha taxta dilli carshihi yawma laa dilla ilaa dilluh. 5000 kune maanta aada leedahay sida aada ugu bakaylayso, waxa weeyaan dee banka qiyaamo maalinta la taagan yahay, waxa weeyaan har kuba iibsan karaysid, yawma laa dilla ilaa dilluh. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani fawaa'idda ay sadaqadu leedahay taasina waa ka mid. Cumuuman ikhwaanna, yani masaladani waxay ka mid tahay masaa-isha ay dadka yani mu'miniintii ay u baahan yihiin inay aada iyo aada u fahmaan oo ay maalinka maanta ay gartaan fawaa'idda ku jirta. Haddaan soo gaagaabiyo dhowr masaa'il oo maalinkaa maanta ah yani loo baahan yahay in dadka muslimiintii ay xusuusnaadaan. Awalan ayuha alikhwa walakhawaat, yani sadaqada sirta ah, sadaqada sirta waa in lagu dadaalo. Waayahay, sadaqada waa in la sadaqadaysto xilliga aad caafimaadka leedahay, aada xoolaha aada u baahan tahay, aada is leedahay maxay tole cudur iyo dhibasho maalinkaa maanta way kaa fogeen. Xilliga caafimaadka aad leedahay eed xoogga leedahay waa inaad maalinkaa maanta aada sadaqadaysato. Waayahay, sadaqada yani in waajibka ah, zakada, waa in la horreysiiyo. Adigoo sadaqadii waajibka kugu ahayd aan bixin, waxa weeyaan markaa ha sadaqadaysan sadaqo maalinkaa maanta ah nafliya, ta waajibka u horreysii. Isla markaasi haddii ay jiraan nafaqaad lagugu leeyaho waajib kugu ah, dee waxa weeye nafaqaadkaasi ayaad horreysiinaysaa. Biil lagugu leeyahay oo dadkii kugu lahaa ee xaqa kugu lahaa ay baahan yihiin oo ay ka gaajoonayaan, sadaqana waan baxsanayaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, yani taasina waa arrin aan meesha ku jirin weeyaan maalinka maanta. Waxyaabaha iyadana, ayuha alikhwa alakhawaat, u baahan in lagu dadaalo marka sadaqadan laga hadlaayo waxa weeyaan waa asadaqa aljaariya, sadaqada joogtada ah ha lagu dadaalo. Waayo acmaal fara badan oo qofka bini aadmigu uu samaysto intuu nool yahay, waxa weeyaan qaar baa istaaga, laakiin qaar baa ajarkoogu uu ku soconaya. Wa huwa maa yabqa bacda mawti alcabdi. Waay, waa sadaqada asadaqa aljaariya ama sadaqada joogtadii, waa sadaqada ajarkayga kusoo gaarayo adigoo dhintay oo adduunyadan ka tegay oo qabrigaaga ku jiraa. Xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam yaa Muslim soo wariyey: ida maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaatin. Qofka bini aadamiga ah markuu dhinto, waxa weeyaan camalkiisii wuu istaagaya, ajarkii kusoo gaari maayo. Laakiin waxaa jira acmaal adigoo dhintay haddana ay kusoo gaarayso, yani ajarkoogii kusoo gaarayo. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah Sadaqa jaariya, waa sadaqa jaariya oo joogto ah. Masaajid baad dhistay ama waad ka qayb qaadatay dhismo masaajid, ceel biyo ayaad qoday ama waxaad ka qayb qaadatay ceel biyo loo qodaayey, guryo iyo madaaris agoonta loo dhisay ayaad magaranaysaa ka qayb qaadatay, kutub la daabacayay ayaad lacag ku darsatay, arday qur-aanka xafidaysay ayaad magaranaysaa ayaad biilkoogii iyo kharashkoogii aad bixisay ama waad ka qayb qaadatay, kutub cilmiya yani masaaxif la daabacayay ayaad ka qayb qaadatay. Markaa sadaqada jaarigii waa taasi sii soconaysa adigoo adduunyada ka tegay. Waxaa kaloo kamid ah aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu manaafacadsanayo. Waa tagtay laakiin cilmigaagii baa weli sii jira, waxa weeyaan waa lagu manaaficadsanaya, ajarkii wuu ku socdaa. Oo waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalixa, yani ilmo saalixa lab iyo dhadigba, oo markaad dhimato adiga kadib waalidkii aabbihi iyo hooyo xusuusanayo oo kusoo ducaynaya. Rawahu Muslim xadiiska. Ashaahid xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa waa ta ugu horeysa ee ah sadaqatin jaariya, sadaqa joogta ah oo socota inaad ku dadaasho. Majaalaadka yani sadaqaduna yani way fara badan yihiin. Waa maselkii oo kale in dadka biyaha la waraabiyo oo ceelalka loo qodo, itcaamu tacaam, dadka magaranaysaa gaajaysan oo cuntada la siiyo la quudiyo, binaa almasaajid, masaajidada oo la dhiso, yara waa waxa weeyaan waa majaal waasica oo laga qayb qaato, binaa almadaaris, madaarista oo la dhiso kaa weeyaan, alinfaaqu cala nashri alcilmi wa tawsiic almasaaxif, in cilmiga la nashriyo, in masaaxifta iyo kitaabka Ilaahay la taabaco, masaajidada loo qaybiyo oo dadka talabatu cilmiga ah, ardayda qur-aanka xafidaysa in maalinka maanta ah laga qayb qaato oo wax la siiyo. Masaa-ishaasoo dhami ayuha alikhwa alakhawaat waxay ka mid yihiin masaa-isha loo baahan yahay yani qofka muuminkii inuu ku dadaalo oo uu maxay ka noqdo, uu qayb ka noqdo. Wailaa ayuha alikhwa alakhawaat, yani qofkii muslimka yani maalkani inoo maaha maal aynu weligeen iyo alleheen aynu haysano, waa laga tegaya. Yani qofka bini aadamigana maxaa ka raacaya adduunyadan? Waxa weeyaan waxa kaa raacaya camalkaagii oo keliya ayaa kaa raacaya. Sidaa aawadeed inta aada nooshahay waa inaad ku dadaasho inaad aakhiro aada wax sii horumarsato inta ay goori goor tahay. Fawaaidda faraha badan aynu soo tilmaamnay intuba waxa ay maalinkaa maanta ah ay kamid yihiin majaalaadka loo baahan yahay in qofka muslimku inuu ka qayb qaato. Shaytaankuna ayuha alikhwa alakhawaat wuxuu qofka bini aadmiga usoo maraa sideedaba, yani Nabiyullaahi Aadam wuxuu maalinkaa maanta usoo maray in dhinaca khuldiga waaritaan uu waaro, iyo maalinkaa maanta ah wa mulkin laa yabla, iyo dhinaca maal iyo dhinaca hantida iyo magaranaysa lahaanshaha ayuu shaydaanku adigana kaa soo gelaya. Marka haddaanan hantidaadii iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey xoola ahaa haddaanad ku deeqin, naftaadana aanad Ilaahay subxaana watacaala siin, dee waxa weeyaan macrakadii uu shaydaanku kugula jiray kumaad guulaysan, macrakadii uu shaydaanku kugula jiray kumaad guulaysan ee waad ku fashilantay. Marka waxa weya labadaa dhinac buu kaa waswaasinayaa. Waxa weeyaan waad dhiban doontaa, haddaan dhinto weliga miyaan noolaanaya? Xoolahaaga haddaad baxsato reerkaagii, carruurtaadii iyo naftaadii ayaa magaranaysaa ka faqiiraya. Waxaynu sadaqada waxba ka dhibi mayso xoolahayga, waana ajar aan sii horumarsaday. Waxaan filayaa insha Allah ya ikhwa alakhawaat, yani intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan Ilahi subxana watacala ka baryayaa inuu dhammaanteenba inagu anfaco, hadallada aanu leenahayna aanu xujo nagaga yeelin, laakiin waxaan Ilahi subxana watacala aanu ka baryaynaa inuu waxaanu nidhi ay noqdaan waxaanu ku manaafacadsano, walaaluhuna dhammaantood yani ay ku manaafacaadsadaan. Sadaqaduna ayuha alikhwa alakhawaat waa yani baab waasica oo loo baahan yahay in dadka muslimiintu ay xoog saaraan. Yani waxaa la sheegaa maanta dad muslimiina oo Maraykan jooga oo diraasaad sameeyey, yani study sameeyey, in haddii zakada waajibka ah ee ku waajibtay dadka maalqabeennada ah ee muslimiinta ah nin walba meesha xoolihiisu ay taagan yihiin uu bixin lahaa, waxa weeyaan mushkilat alfaqr fi alcaalam alislami xal baa loo heli lahaa. Mushkiladda the poverty problem, yani dunida caalamka islaamiga ah, mushkilat alfaqr waxa weyan waa mushkilad ayuha alikhwa alakhawaat loo baahanya in dadka yani ahludiinku aanay ka seexan. Yani dad baa mooda Yani inay diintu ay tahay un in maalinkaa maanta ah, yani in shaksiyadaada aada ihtimaam siisidoo maalinkaa salaadaada iyo soonkaaga iyo dharkaaga iyo sunnaha saad u waafaqsantahay iyo yani garhka ood la baxday, walaashu ay xijaabato, masaajidadoo lasoo camiro, laa shak inay waxaas yihiin umuuro cadiima oo diinta kamid a. Lakin ayuha akhwaat, diintu isla markaasi waxa mashaakilka yani khaarij almasaajid, mushkiladaha masaajidka dibadooda yaalla, islaamku xal buu hayaa. Mashruuca islaamiga iyo dadka islaamiyiinta iyo culimaduna mashaakilkaasi waa inay xal u helaan. Min akbar almashaakil maanta waajahaya dunida islaamka waxaa kamid a mushkilat alfaqr. Mushkilat alfaqr ayaa ah mashaakilka ugu waaweyn ee caalam alislaami maanta waajahaysa. Yani waxaad aragtaa, yani miyaad aragtay muslimiin Masar dawladda intaa leeg ee yani in dawladaha caalam alislaami ugu waaweyn kamida ayaa waxa weyan dad baa xabaalahay ku nool yihin. Yaa noloshaa raalli ka noqonaya? Meel walba oo caalam alislaami ka jira kamida waxaa yeelay qoraxood arkaysa dad fuqara, xitaa duwal alkhaliij oo dhulka betroolka Ilaahay ku manaystay ah, waxa weya waxaad ku arkaysaa xaalado faqriga oo aanu caqligaagaasi aanu keenayn, xayaato mutanaaqida, two different lives bay dadku ku nool yihiin. Marka inay ra'samahaliyadii inaga ay dib inoogu soo noqoto oo muslimiinta ay u kala baxaan laba dabaqadood, dabaqo samadaa isku shareertay, iyagoo Soomaaliya jooga haddana ku nool nolosha, ma garanaysaa, Soomaalida galbeedka ee Khaliijka joogta ay ku nool yihiin, magaalooyinkeena lafteeda dhulkii Soomaalidana ay ku nool yihiin dad foqoro ah, carruur habeenkii oo gaajaysan seexanaya, hooyooyin aan carruurtooda aan u heleen markuu durku ku dhaco antibiotic penicillin aan u helin, markay dhaxanta tahay winterka ay tahay qabowga aan u heleen busto iyo, ma garanaysaa, funaanada ay dhaxanta carruurteedii ay ka gashadaan. Kayfa hada ayuha alikhwa alakhawaat? Mushkiladda faqrigu waa mushkilad weyn oo caalam alislaami ula tawawacayo. Dadka ahlu diinkana waxa mashruucooga islaamiga waa inuu qeyb ku yeesho mashaakilkaasi. Dabcan waxa weeyaan in siyaabo badan baa lagu xalili karaa, in dadka shaqooyin loo helo, in takaaful ijtimaaci lala yimaado, in maalinka maanta dadka qaraabada iyagoo ay iscaawiyaan. Isla markaas waxaanu leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, haddii zakada waajibka ah si xalaala oo sharciga waafaqsan loo ururin lahaa, gacantana looga yani in ay qaban lahaayeen oo gacanta looga gelin lahaa dad amaano iyo diin ku sifaysan, waxa weeyaan mashaakilkaasi faqriga ah wax badan baa laga qaban lahaa, xal baa loo heli lahaa. Sakada waajibka waxaa lasii raacin doonaa oo kale sadaqadan nafliga aynu kasoo sheekeynaynay, itcaamu tacaam, in dadka cuntada la siiyo kuwa baahane gaajaysan, in maalinkaa maanta dawooyinka iyo dhakhtarada laga caawiyo, in maalinkaa maanta ceelo loo qodo, in la sameeyo magaalo walba laga sameeyo yacni moofooyin in khubusta iyo roodhida inta lagu dubo dadka fuqarada fiidkii aroortii loo qaybiyo oy ku quraacdaan oy ku casheeyaan, in dadka yani ahlulkhayrka inta xoolaha laga soo ururiyo xoolahaasi bariis iyo saliid dadka fuqarada loogu qaybiyo, in la sameeyo yani guryo dadka agoonta iyo caruurta yani dibsiska ee gidaarada seexanaya, ilan waa dad inala dhashay oo walaaladeena oo muslimiin oo caruura. Ilmaha yar ee dibjirka ah ee shaarica seexanaya miyuuna wiilkaaga aanu ku xusuusinayn? Maanad ka damqanayn? Islaamnimadii meeday, diintii meeday, xayaatadii salafka siday ahaan jireen waynu wada naqaanaa. Marka ayo ikhwa akhawaat, yani ajarka aynu ka helino sadaqadu wuu badan yahay fi aakhiro, manaafacaadka aynu ka helinaa way badan yahay. Isla markaa ayuha ikhwa akhawaat, dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ayaa iyaguna sadaqada la bixinaya ku manaaficadsanaya ee qeyb ha laga noqdo. Wajazakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Kaariye, jazaak allahu khayran, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii ku camal fala, ku intifaacsada, kuwii weelayo kelmadaas qiimkaa aada noo jeedisay. Adigana Allah subxaanahu watacaala ha kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii ay waajibtay maxabada Allah subxaanahu watacaala.
Ee mataqaanaaye wax u tara Allah dartii subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala hanagu badbaadiya adduunkan, kuwii sadaqa tijaariya kaga tagana Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo. Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala, kolley waxaan umalaynayaa insha Allah maxaa inooga dhiman hadda haddii Ilahay yidhaahdo mawduucan, haddii Ilahay yidhaahdo su-aalaha kasakow?
Akhi, baaraka Allah fik. Kole anigu waan gebagabeeyey intii aan ugu talagalay insha Allah. Sidaan idhina dabcan maan soo wada koobin axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka iyo aqwaasha culimada ee masalada kusoo arooray, laakiin inta aan idhi saddexdaa dersi ayaan isleeyahy insha Allah waan kusoo koobaya insha Allah.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilahay marka xalaqadii su-aaluhu way noo dhiman yihin haddii Ilahay yidhahdo, soo maaha?
Way dhimantay taasi insha Allah.
Insha Allah.
Barak Allah.
Waaya, insha Allahu tacaala, jazaka Allahu khayran Sheekh Maxamed. Aakhiran insha Allahu tacaala ducadii caamka ahayd inoogu soo gebagabe. Walaala aad u tiro badan baa jira oo maxaan ku idhahday xanuunsan kuwa muraadle insha Allah. Allah subxaana watacaala bakhaylnimada inuu naga badbaajane sheekhuna noo duceeye insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. نسأل الله عز وجل أيها الأخوة بأسماء الحسنى وصفاته العلى. Ilahi subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa dhammaanba walaalaha muslimiinta iyo annagaba in ciddii dhiba haysato in Ilahay subxana watacaala dhibaatada ka dulqaado, inuu Ilahay subxana watacaala muraadkeena iyo muraadka walaalahaba Ilahay subxana watacaala uu Ilaahay inoo xaqiijiyo. Ciddii in wax yani cid ka xanuunsanayso ay ka jirantay in Ilahay subxana watacala dhibaatada uu caafimaad ugu bedelo. Allahuma ina nasaluka biasmaa'ika alxusna wasifatika alculaa. Allahuma ina nas'aluka باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت. اللهم إنا نسألك أن ترفع البلاء عن المسلمين في كل مكان. اللهم إنا نسألك أن ترفع البلاء عن المسلمين في كل مكان. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والتوحيد. اللهم ارحم ضعف المسلمين. اللهم اجبر كسرهم. اللهم ارضاهم. اللهم انصر مجاهدهم. اللهم فك أسراهم. اللهم ارحم موتاهم. اللهم تولى أمرهم يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد شباب المسلمين واهد فتيات المسلمين. اللهم اهد أولاد المسلمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين واهد بناتنا وبنات المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
ما شاء الله Sheekh Maxamed.
Walaal.
Haa, la yar baa qabta, waa inoo dhamaystay ducadii.
Ya walaal.
Ma sha Allah, waad inoo dhamaystay miya?
Awan dhibay, ha walaal, baraka Allah.
Ha, cafwan, lan yar baan qabtay. Sheekh Maxamed, jazaka Allahu khayran, adigana Allah ku xifdiyo. Ikhwa akhwaat, sheekha u duceeya in Allah subxaanahu watacaala uu xifdiyo, in Allah subxaana watacaala uu ka xijaabo dhammaan inta wax dhibta oo dhan, in Allah subxaana watacaala isagiyo qoyskiisaba uu la kulmiyo Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, kana yeelo kuwa darka nebiga ka caba insha Allahu tacaala. Jazaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, waa kusoo wacaya insha Allahu tacaala. Ballanteenuna waxa weeyaan haddii Ilaah yidhaahdo jimcada dambe marka ay dhammaato muxaadaradaas Amina su-aalahii jawaaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar haddii Ilaah yidhahdo. Walaalana waxaan u sheegaya haddii Ilaah yidhaahdo inaad maxaan ku yidhahdayey wixii su-aalaha oo dhan oo ku saabsanaa saddexdii muxaadaro ee inoo dhammaatay sheekhu inoo galay haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala waan isku soo koobi doonaa su-aalaha oo dhan haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna maxaan ku yidhahdayey habeenkaasi ayuu sheekhu inooga jawaabi doonaa dhammaan saddexdaa muxaadaro wixii ku saabsan oo dhan insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, walaal ka mida maamulka ayaa jecel isaguna inuu ku salaamo haddii Ilaah yidhahdo. Abwaan, may maqashaa? Muud baad ku jirtaa, kasoo baxa muudka insha Allah. Abwaan.
Baaraka Allah fiikum.
Abwaan, may maqlaysaa Maxamed?
Waan ku maqlaa, sidaa ma ku maqlaa.
May, Maxamed Cismaan ma sheegay. Maxamed Cismaan, may maqashaa? Okay, waxbuu rabay inuu insha Allahu tacaala adii quraadatan buu kaa lahaa.
Salaam.
Ha, waad soo dahday, soo qabsa insha Allah.
Ha, waan ku maqlay. Waan dhammaan walaalaha qolka ku jira waan salaamayaa. Sheekh Maxamed Kaariye, asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu akhi.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad hakaas iyo miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro muxaadarada qeyimka aad noo jeedisay, anagana kuwii dhegeysigeeda ka faa'iideysta, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, Allah naga dhigo dhammaantayo.
Amiin, dhammaanteen ba walaal.
Insha Allah. Kolley walaalo badan oo iska had iyo jeer marka sheekh yimaado ducada aada loo jeceliyayo in dadka loo duceeyo. Marka walaal walaalaha kamid oo qolkana aada usoo galaa ayaa ka xanuunsanaya. Marka wuxuu yihi sheekhu markuu dhameeyo bal igu duceeyo wiilkaas insha Allah. Kolley iyadoo si caama loo duceeyo, haddana waxaad moodaa in qof gaar usii jecel yihiin, garanaysaa, bal haddana gaarkiisa malaa wax usii maqlo insha Allah. Kelmad haddaad u tidhaahdo dhammaan ba insha Allah Ilaahay u caafiyo xanuunsanaysa insha Allah.
Dhammaanba walaalaha muslimiinta xanuunsanaya iyo walaalkeena uu ilmuhu wiilku ku xanuunsanayo, dhammaan Ilahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa oon ku weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Nasal Allaha caza wajal biismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa wa ida duciya bihi ajaab. Allahuma ina nas'aluka biannana nashhadu anaka anta Allah la ilaha illa anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ya da aljalaali walikram, ya da aljalaali walikram, ya da aljalaali walikram, ya xayu ya qayuum, ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiis. Allahuma ashfi marضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لهم الشفاء جميع مرضى المسلمين. Ilaahu dhammaan muslimiinta xanuunsanaysa Ilaahow caafimaad sii. Walaalka ducada naga dalbayna Ilaahay subxaana watacaala kurbadaasi haysa Ilahu ka dulqaad. Ilaahow wiilka u bogsi oo caafimaad sariica oo aan xanuun ka dambeyn Ilaahu subxaana watacaala sii. Allahuma ashfi anta shaafi, laa shifaa ila shifaauka shifaan laa yugaadiru saqman ya arxam araaximiin. Sala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.